ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا إن شاء الله.
الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا إن شاء الله.
قولوا إن شاء الله. نور الإيمان هو أصل النور بضياها، لو حتلف الكون مش هتلاقي واحدة زيها. نور الإيمان هو أصل النور بضياها، لو حتلف الكون مش هتلاقي واحدة زيها.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله،
فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا إن شاء الله.
الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا إن شاء الله.
قولوا إن شاء الله. طيبة وحنان والأصالة فيها مأصالة، وعرسنا قيمة وجاهة وخفة وأصل ودين وصالة. طيبة وحنان والأصالة في
Mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf noo inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan ama xafladan oo ah mid aan ku daahfuri doono urur cusub oo lagu magacaabo Qardho Foundation. Ururkan dhismihiisu waxa uu soo maray, sidaad la socotaan ama qaarkiin xubno ka aad ka warhaysaan, marxalado kala duwan. Ururkan Qardho Foundation waxaa ku midaysan qurba joog iyo dad waddanka jooga. Hadafka ugu weyn oo loo asaasayna waxa weeye siduu uga qayb qaadan lahaa horumarinta arrimaha bulshada iyo sidii dib u dhiska dalka uga qayb qaadan lahaa, isagoo aan fiirinayn dana gaar ah iyo mid lacageed, sidoo kalena aan ahayn faa'iido doon ama sida ay ku shaqeeyaan ururada kale ama NGO-yada kale. Xafladeena madaxda ururka ayaa inoo faahfaahin doontaa, balse waqtiga kooban anigoo ka faa'iidaysanaya oo aan haysano, mudanayaal iyo marweyn, qof kastoo lagu sharfo kelmad inuu halkaa kasoo jeediyo waxaan ka codsanaynaa inuu kusoo koobo wax ka yar 5 daqiiqo, isagoo dul istaagaya ujeedada ama waxa ay ku qontoto kelmadiisu, si aan uga faa'iidaysano waqtiga, maadaama shaqooyin kale ay ururku qaban doonaan, waqtiguna uu yahay mid aada u ciriir ah. Ugu horreyn waxaan rabnaa inaanu xafladeena ku daahfurano waxa ugu wanaagsan oo munaasabad lagu daahfurto, taasi oo ah qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana inoo soo jeedin doonaa walaalkan Cabdishakuur Cali Ciise. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
العظيم وصدق الرسول الكريم. Ugu horeyn waxaan rabnaa inaan dul istaagno ururkan Qardho Foundation muxuu yahay, ujeedada loo asaasay maxay tahay, sidee buu asaasitaankiisu ku yimi, si markaa dadka khudbadaha ka dambeeya iyagoo ururka fahansan ay u hadlaan, kelmadahoodana halkaa uga soo jeediyaan. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan kelmadda siiyo xubin ka tirsan ururka, ahna afhayeenka ururka Qardho Foundation, Xasan Xuseen, si uu marti sharafka iyo kasoo qaybgalayaasha iyo madaxda dowladda ugu sharxo waxa uu qabto ururkan, shaqadiisa iyo waxyaabaha keenay in la asaaso. Falyatafadal Sheekh Xasan.
نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Dhammaan walaalaha waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan madaxda ka soo qayb gashay barnaamijka, guddoomiyaha gobolka, kan degmada, maamulaha jaamacadda iyo dhammaan aqoon-yahanada iyo bulshaweynta ka soo qayb gashay barnaamijka. Anigoo aan ku dheeraanayn, waxaan rabaa in aan guda galo ururka Qardho Foundation, xilligii la asaasay iyo ujeedooyinka loo asaasay iyo sababta ka dambeysay in la asaaso. Ururka Qardho Foundation waxaa la asaasay 10-kii February 2018. Waa urur maxalli ah, waa urur Soomaaliyeed oo ku midowday qaar ka mid ah bulshada reer Qardhood, qurbajoog iyo Qardhajoogba. Waa urur faa'iidadoon aan ahayn, islamarkaana ka fog qabyaalad, siyaasad, xisbi iyo koox gaar ah. Waad ogtihiin, ururka Qardho Foundation waxa uu ka madax bannaan yahay siyaasad ama xisbi in loo shaqeeyo ama in loo shaqeeyo qof ujeed gaara leh. Ururku wuxuu ka shaqayn doonaa arrimaha bulshada, sida dhiirigelinta dhalinyarada in ay shaqaystaan, waxbartaan, noloshooda iyo naftoodana horumariyaan. Ujeedka u weyn ee ururku ku dhisan yahay waxa weeye in ay dhalinyarada ku dhiirigeliyaan waxbarashada, inay ku dhiirigeliyaan dhalinyaradu inay shaqaysato iyo inay naftooda iyo noloshoodaba horumariyaan. Ururku waxyaabaha uu qaban doono waxaa ka mid ah, wuxuu samayn doonaa wacyigelin dadka laga wacyigelinayo qabyaaladda, oo aada og tihiin qabyaaladdu inay tahay shayga keliya ummadda Soomaaliyeed dib u haysa, inay ummadda la tartantona dib uga haysa. Waxa uu kaloo qaban doonaa, wuxuu ka shaqayn doonaa bilicda degaanka iyo horumarintiisa. Waxaad og tihiin magaaladeenu inay weli wax ka dhiman yihiin, laakiin ay horey u socotay. Sidaa darteed ururku wuxuu wax ka qaban doonaa bilicda magaalada, caafimaadka, wuxuuna taageeri doonaa sboortiska iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Wuxuu dhiirigelin doonaa dhalinyarada sboortiska ah, wuxuuna sidoo kale la dagaalami doonaa mukhaadaraadka, wuxuuna maarayn doonaa musiibooyinka inta karaankiisa ah. Wuxuu ka shaqayn doonaa ururku nabadaynta iyo ka hortagga shaqaaqooyinka iyo dadka qabyaaladdu iyo musuqmaasuq u haraysay. Ururka Qardho Foundation waa urur la wada leeyahay, uusan qof khaasa lahayn, ummadda reer Qardhood iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ka dhaxayso. Ururka Qardho Foundation waa urur la wada leeyahay oo ay u siman yihiin dhammaan qaybaha bulshadu. Ururku wuxuu si dhow ula shaqayn doonaa maamulka degmada iyo kan gobolka. Ururku maanta wuxuu wareejin doonaa raashin uu ku wareejinayo maxaabiista xabsiga Qardho si loogu afuriyo walaalaha xiran bisha Ramadaan, in sha Allahu tacaala. Kelmadeeda intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay walaalkan Xasan sida quruxda badan oo inooga sheekeeyey waxa uu yahay ururka Qardho Foundation. Waxaa u malaynayaa dhammaanteen hadda inaan ka haysano information saxa oo ku saabsan waxyaabaha uu qabanayo iyo sida lagu asaasay. Ma rabo inaan waqti badan qaato. Waxaa rabaa ugu horeyn inuu xafladeena uu si rasmi inoogu daafuro guddoomiyaha degmada Qardho, Mudane Cabdi Siciid Cismaan, maadaama magaaladan ay tahay magaalada loogu magac daro ururkan. Ururkan iyo ururkii ugu horreeyay oo magaaladan magaceeda qiimo iyo sarqaadis u sameeya. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Taliyaha xabsiga iyo nabadoonada iyo baha saxaafadda, haweenka sharafta leh iyo ururka ruuxadiisa, dhammaantiin way salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad iyo aad waxaa ugu faraxsannahay ururkan Qardho Foundation oo maanta hadalkan lagu daafurayo inaan xafladiisa kasoo qayb gallo. Runtii ururkan ururadii ugu horreeyey maaha, ururo badan baa jiray. Waxaan jeclahay ururkanna marka hore qaybo ka mid ah ururadii hore ayuu ka mid ahaa. Mid waa uga mahad celinayaa oo urur isla maalintii la aasaasay lana daah furay, ballanqaad uu meesha ka yidhi ama isla maantaba uu horey wax ka qaybiyey, aad baa ugu mahad celinaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida aa maanta noogu bilowdeen idinkoo cusub inaad wax badan u qaban doontaan haddii ala yidhaahdo. Waan idinka mahad celinayaa dadka ku xiran jeelka oo runtii bishii Rabadaan ina soo hayso ilaa afurkoodii ugu horreeyey, inkasta ha noqotee aada hadalka ka ballan qaadeen, maantana aad geynaysaan. Waa idinkaga mahad celinaya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa meeshaa kasoo saardheenna meel khayr qabta, wax khayr qaba Ilahay idinku bedelo, ururkana uu noqdo mid taabagala.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyuhu sida quruxda badan ee loogu soo koobay iyo kelmadaha wanaagsan oo halkan kasoo jeediyey.
Waqtiga waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Mar kale, mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinka codsanaynaa inaad 5 daqiiqo noogu soo koobtaan, maadaama ay ururku ka sanqariyeen inay shaqada ugu horeysa ay tahay ay qaban doonaan inay raashin ku wareejin doonaan jeelka magaalada Qardho, taasoo ay ugu talagaleen inay ku Ramadaanka ugu talagaleen maxaabiista. Waxaa nala joogo oo fursad weyn noo ah taliyihii jeelka, Siciid Bakalaay. Waxaa leenahay, taliya, kusoo dhawow kelmadaada si halkan uga tiraahdi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dadka halka isugu yimi dhammaantiis waan salaamayaa, guddoomiyaha gobolka, degmada, guddoomiyaha waxbarashada, madaxa jaamacadda, odayaasha, haweenka, marti sharafta, ururka Fodhe Qardho, ururka Qardho. Horay annaga haddaanu jeelka nahay, qolyihii hore mar bay maxaabiis u gadeen, waa mahad celinaynaa. Maxaabiista banaankooda xornimadoodii markii loo gaday qaal lagu lahaa, wixii haddana loo ku dhiibana aad bay u mahadsan yihiin. Oo waa siday ahayd baan u geynay, ugu dhiibaynaa. Saasaan haddii Alla yidhi nagu ogaanaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haatana waxaanu yeeraynaa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Qardho, Faarax Cabdulaahi Gardam. Soo dhawo, guddoomiye.
Sidoo kale ururada kale oo iyaguna ee deegaanka ka howlgala, ayagana waa bogaadinaynaa, waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay arrintani waa arrin maaragta muujinaysa si ay dadku inay u soo jeedsadeen inay iska kaashadaan horumarka dalkooda, inay iska kaashadaan, inay garteen in iskaashigoodu uu ka fiican yahay inay keli keli ahaadaan oo ay wax ku qaban karaan inay iskaashadaan, dalkuna ay dareemeen inuu u baahan yahay. Waxaan qabaa in arrintani ay tahay baraarug wanaagsan, wax weyn ay qaban karto. Marka waa bogaadinaya dhammaantood.
Salaantaa kadib, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa soo abaabulayaasha xafladdan iyo ururkan Qardho Foundation ee u istaagay horumarinta degmada Qardho. Waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, inaan ku soo koobo kelimadayda. Dadka Qardho degani runtii waxay ku jiraan, yacni waxaa u badan dad badan oo fuqara ah oo aan waxba haysan oo tabaalaysan. Barnaamijta noocaan oo kale ama ururada noocaan oo kale degmada Qardho baahi weyn ayay u qabtaa.
Hadalku ma badnaali, waa lasoo koobayaa. NGO-yada iyo shaqooyinkan wax badan baa anagu kusoo jiray haddaanu nahay jaariyadda. Waxaan ka tirsan reer London, isma yaqaan baan u malaynayaa. Dadkii ugu horreeya London joogay baan ahaa oo bilaabay shaqooyinkaas. Waxaa adigu ugu horreeyay aanu bilownay cusbitaalkan, waxbarashada, jaamacadda, dhirta lagu beero magaalada Qardho, wadooyinka, waxyaalo badan baan wax ka qabanay. Tii hadda u dambeysay oo inta dadku reer degan oo dhan iskushoon iskuul laga dhisay, Xaafuun, midka Dhudhub hadda laga dhisaayo, mid agoonta, waxyaalo badan baanu soo qabanay. Aad baan ugu faraxsanahay howlahaas oo dhan in la qabto. Waxaan keliyoo ka digayaa tafaraaruq. Tafaraaruq waa wax fool xun.
Waxaan rabaa haatanna inaan kelmadda siiyo mid ka mida odayaasha magaalada oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan.
Markaan ka hadlo arrimaha gobolkeena ama magaaladeena iyo howlaha ka socda, aada iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Inta ku howlanna Ilaahay ha karaamayaan leenahay. Anugu khaasatan waxaan ka shaqeeyaa wax badan oo shaqaa ma qabteen. Waxaan ka shaqeeyaa, waxaan taageeraa bahda waxbarashada, guddiyada iskuulka Sheekh Cismaan iyo Cabdiladiif iyo waxbarashada oo dhan waa ku howlanay, waa isku mid oo isu tegayaan. Laakiin kan subax walba u jarmaadnaba aan kasoo magaciisa soo qaadayaa, lagu caanamaalay, lagu horumaray. Maanta dadkiinoo ka soo baxay ama dadkii shaqayn jiray ay yihiin kuwa maanta hagaya dalka mustaqbalkana rajada badan inuu ka qabno. Aad iyo aad baan waxaan usoo dhaweynaya, u taageeraya ururkan Qardho Foundation.
Dhaliinu habaysan howla dalkooda yaal, war dhaliinu habaysan howla dalkooda yaal, dhaliinu habaysan howla dalkooda yaal, dhammaan wada hagaya howla dhexdooda yaal, ku hindisoonaya wadankooda horumarkii, Ku hindisoonaya wadankoo dhan horumarkii dalkiyo dibaddaba habaynaya howlkarnimo, oo dalkiyo dibaddaba habaynaya howlkarnimo. Hambalyadiyo ducada hawaadanu marinayaa, oo hegan baanahayo bulshadii ma kala hambayn, ee haydin haleelsiiyo hodmaanow ilaahige, haydin haleelsiiyo hodmaanow ilaahige. Wax badan baa daalayo oo aan dantooda helin, war wax badan baa daalayo oo aan dantooda helin, dalkiiyo dibaddaba dareheenkoodu horay u marin, dalkiiyo dibaddaba dareheenkoodu horay u marin. Dhalinyarada dadahaalaysa loo ducee, Alla hadaayee danteheenay ka talinayaan. Gobol Karkaar waa xareheedan waqeed gurayn, oo gule ugu deeqay hantida maguurtada, warbeyadiyo maidigahaa noogu yaal beriga, oo beyadiyo maidigahaa noogu yaal beriga, oo beerahaa noo baxahayo aan been ahayn, oo xoolahaa baadka dahaaqaya bilaha guga, maraakiibta bersaynaysa badahayaga, baddaa waxaa noogu jira baydaraha kalluun, badbaadiyo nabade bisinka naloo hayaa. Waqtigu waa kooban yahay, salaadii baa dhow, hadal badin maayo. Dhammaan rag iyo dumar waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan si labaad ugu hambalyeynayaa oo salaamayaa oo ku dhiirigelinayaa Luul Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, aanuna isku galaas ahayn, hiilba hayga ahaatee, hawshana wadda. Ilaahay ha idinla garab galo.
Bahda caafimaadka, bahda saxaafadda, dhammaantiin iyo martida kaleeto oo halkan ka soo qayb gashay, taliyaha xabsiga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo xaq ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka hambalyeynayaa oo idinka mahadcelinayaa sida sharafta leh oo qiimaha leh oo aada noo ajiibteen oo aada noogu timaadeen, uga soo qayb gasheen xafladayadii. Insha Allahu tacaala ajar iyo xasanaad baan Ilaahay ini weydiinaynaa. Intaa ka bacdi, warka dheereyn maayo oo dad baa iga dameeya badan, meeshana waa lagu caajisay. Waxaan ka mid ahay xubnaha ururka Qardho Foundation qurba joogtiisa. Insha Allah haddana hawsha halkan ka waday, dad badan baa ila shaqeynayay oo xubno badan oo ka tirsan baa meesha jooga ururka foundation. Waxaan rajaynayaa ururka foundation inaanay dad gaar ahayn, dhammaanteen waxaynu nahay reer Qardhood. Marka kulligeen waxaynu ka tirsannahay ururka, san anigu qabo. Yaan loo kala harin, aan isla shaqayno. Waxaan idin sheegayaa ururkani inuusan ku tiirsanaan doonin dhaqaale dad laga soo ururiye keliya, laakiin uu yahay anjadihiisu in mashruucyo waaweyn oo dibadda laga soo keeno oo wax qaban kara maaragtay uu keeno. Waxaa registration nooga bilaaban yaho, nooga socdaa wadamada Sweden, Canada iyo wadanka Norway. Waxaanu rajo weyn ka qabnaa inaanu arrin muhiima kasoo dhalino oo noo dhowdhowdahay dalka Sweden. Insha Allah waxaan rajaynayaa mashruucyo waaweyn aan horey looga baran ururada in aanu ku tallaabsan doono haddii Ilaahay uu nala garab galo. Idinkana inaad noogu duceysaan baan rajaynayaa insha Allah. Hadalka badin maayo, laakiin waxaan rabaa tixa yaroo brambra inaan maaragtay aan ini soo jeediyo ururka aan u tiriyey, mid aan magaaladeeda mar walba jeclahay inaan sheego oo kusoo celceliyo, magaalada aan ku dhashay Qardho aan aada u jeclahay. Ferasi waxaa iskale ururka, maadaama xusku uu yahay daahfurkii ururka Qardho Foundation. Bismi illahi raxmaani raxiim. Qardho Foundation oho fiican baa la helay, Qardho Foundation oho fiican baa la helay, faraj Ilaah keenay weeyo, dadkii ku farax oo farxad ku noolaada bulshadayda fiicaney.
Bulshadii reer Qardhaynu nahay, waar qabiil maahine, bulshadii reer Qardhaynu nahay, oo inaan isqadarino baha qiimo lagu helaa, qadafkan lays oranayaha qiimo lagu helaa, waxqabad koo loo kacahaa qiimo lagu helaa, oo Qardho loo wada kacahaa qiimo lagu helaa. Ee weedhaasiga qora oo qalbigiinayay ka bixin. Haddana waxaan tix yar oo aan u tiriyey magaalada Qardho. Bismillahi raxmaani raxiim. Qardhoy hoygaan ku koraayay hanaan wacnow, Qardhoy hoygaan ku koraayay hanaan wacnow, hurdada waa kugu xasuusta hariyo habeen, oo kama haajirine hawshaadii baan wadaa, halbowlaha dhiiga qaadaad hormuudu tahay, horumarkaagana runtii heegan baanu ahay, ee horay u soco, Ilaahay bad sare ku sii. Haddana waxaan rabaa arrin yar oo ay gabdhuhu ila jiidinayaan, oo ah iyada arrin qaran, heer qarana, oo aan nabadeynta ah ayaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto barnaamijkan, maadaama aan Ilaahay maanta uu macnaha isoo istaajiyey. Gabdhuhu waa inay diyaar garoobaan. Soomaali waa qaxartay, waa ay iswada qoontay. Soomaali waa qaxartay, waa ay iswada qoontay. Qabiil baana kala geeyay oo qarankii naga dumiyey. Qabqablaana kala ootay oo qolaba meel geeyey. Madaxdeennu waa qaali oo waan ku qanacnaaye. Madaxdeennu waa qaali oo waan ku qanacnaaye. Alla qoriga bastuura oo qaranka taageera. Alla qoriga bastuura oo qaranka taageera. Oo qabiilka bastuura oo nabadda wada qaata. Alla hobaala hobaalayay hobaalayay hoobe. Kuman baa qaxootiga jiran quudna laga siine. Kuman baa qaxootiga jiran quudna laga siine. Qaybbaa qurbaa joogta oo ubadkii laga qaatay. Qaybaa qurbaa joogta oo ubadkii laga qaatay. Kuman baa qudhoodiila oo baduhu qaateene. Kuman baa qudhoodiila oo baduhu qaateene. Alla qoriga baastuura oo nabadda wada qaata. Oo qabiilka baastuura oo nabadda wada qaata. Madaxdeennu waa qaali oo waan ku qanacnaaye. Madaxdeennu waa qaali oo waan ku qanacnaaye. Alla hobaala hobaalayay hobaalayay hoobe.
Dhalinteeni waa quuso, way wada qamiireene. Dhalinteeni waa quuso, way wada qamiireene. Farurtaan qaninaayo ciilbaan qandoodaaye. Farurtaan qaninaayo ciilbaan qandoodaaye. Qiirada i haysaana waa qaran astaanteede. Qiirada i haysaana waa qaran astaanteede. Madaxdeenu waa qaali oo waan ku qanacnaaye. Madaxdeenu waa qaali oo waan ku qanacnaaye. Alla qoriga baastuura oo qalinka wada qaata. Alla qoriga baastuura oo qalinka wada qaata. Oo qabiilka baastiida oo qaranka taageera. Oo qabiilka baastiida oo qaranka taageera. Alla hobaala hobaalayay hobaalayay heedhe. Asalaamu calaykum.
Haddaba waxaa jira waxyaabo badan, sidii horeyna loo sheegay, mas-uuliyiinta iga horreysay ay sheegtay, oo iyaguna u baahan in wax loo qabto. Waxa weeye danta dadka maatada ah. Anigu waxaan ahaa, annagu waxaan nahay, haddaan haweenka iyo dhallinyarada iyo nahay, muxuu ahayday, wasaaraddaba waxaan ololeynaa dadka danyarta ah, dhibanayaasha kuwa ah, kuwa la faquuqo, kuwa waxaasoo dhan baan ololeynaa. Waxaanu ku wadnaa wacyigelino, wax badan baan wacyigelinaa, wax badan baan wax u qabanaa, wax badan baan wax ururnaa. Naftirkayagu waxaanu samaynaa markay wax dhacaan ama ay dhici ama naloo soo sheego wixii dhacay oo wax laga qabad aan shaqsi iyo cid gaar wax ka qabanayn, inaanu annagu wax isugu dardarno. Xataa hay-adaha bartinarka nala leh waxaanu dhahnaa aynu iskaashano, aynu isku dardarno, jeebka hala baaro. Mar waxaa jira aadan ka gaari karin waxbixinta meel dheer, aadan wax u dirsan karin oo cid cawaansan karin, sababtoo ay ku qabsanayso markaas waxaa yimi oo qof ku dhacay ama qoys ku dhacay. Marka waxaa fiican in hoos loo eego dadka maatida ah. Ururka waxaan leeyahay hadafkiinu ha ka muuqdo iyo horumarkiinu dadka maatida ah, sida hadda loo carabaabay dhegoolayaasha oo kaleeto. Muxuu ahayd, waxaa jira kuwa dhimirka ka dhiman oo iyagana xarun halkaanaan joo degan oo xataa dhismuhu ku yaryahay. Ururo badan baana jira. Dhammaan ururada waxaan ugu baaqaynaa inay culayska saaraanin dadka. Waxaa jira dad maatiya oon hoy lahayn. Khayr Allaha siiyo nin la yidhaha Raage oo muxuu ahayday oo dhimirkana gacanta ku haya una ololaya dadka aan hoyga lahayn ee masaakiinta ah ee dayacan oo meelo lagu daboolo guryihii laga karaysanayo. Waa dad waalan, waa dad dhima, muxuu ahayday, iyaga naafo ah oo naafo iyo waali isugu jirto. Markaasaan guryo laga karaysanayn. Inta badan wuxuu u raadshay, adigu maxaa ku daraysaa hebel, adigu maxaa ku daraysaa? Marka khayrdoon baan idhi isaga, khayrdoon waxaan u baxshay, khayr buu kula soo doonanaya. Wuxuu ku oranaya masaajid hebel baa dayactir u baahan, reer hebel baa saa u baahan. Marka waxaan jecelnahay in lasoo koobo, lasoo tira koobo dadka, la ogaado ururada iyo ururkaniba ay ka qayb noqdaan. Intaasaan idinku boorinaya.
Dhammaa isuduwaha haweenka, maxaa Sahre Siciid, guddoomiyaha haweenka gobolka, qofta la Aamino Cumar Boqor, Xaawo, qofta la yiraahdo maxaa yidhi Faadimo, dhammaan gabdhaha dhan waxaan ku salaamayaa iyo raggaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan maanta halkan u fadhinaa dahfurka maxay ahayde ururka Foundation Qardho baynu u fadhinaa dhammaanteen.
Waan u mahad celinaynaa, waana soo dhawaynaynaa waxyaalaha ay hadda inoo sheegeen oo yidhaahdeen waanu qabanaynaa, iyo waxyaalaha ay hadda u taagan yihiin oo ay ka mid tahay inay bixiyaan ee maxay ahayd raashinkii afurkii maxay ahayd jeelka. Aad baan u soo dhawaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Cid kasta oo Qardho imanaysa oo dhallinyaradeeda ama odayaasheeda ama aqoon-yahankeeda ah oo rabta inay Qardho wax soo geliso, waanu soo dhawaynaynaa dhammaantood. Mid kastaana waxbuu tarayaa oo maxay ahayd yimaada, waana u baahannahay inay bataanna, waaba noo fiican tahay. Sababtu waa maxay? Dad baa waxay dhahayn hala yareeyo, ha is urursadeen. Waxaa noo fiican in qolaba meeshay ku aadi lahayd ku aado.
Isimada, ururada dhalinyarada, bahda saxaafadda, haweenka sharafta badan ay u horeysa guddoomiyaha wasaaradda, guddoomiyaha degmada, gabdhaha gobolka, laamaha, dhammaan ururada haweenka, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaanta muslimiintaan ku salaamaya. Hadalkii waa dhammaaday. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa ururka Qardho Foundation oo maanta halkan xafladdan quruxda badan inoo ku furay. Waxaan leenahay, waxa weeye adduunka raggu si kasta u arkee, hawl kastoo aad aragtid gabar baa hormooda oo wadda. Waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha dibadda noo jira iyo kuwa dalka joogaba, hawl badan oo aan raggu wadin oo hogaaminayn oo annaan ku aragnay iyagoode. Urur kastoo halkan laga furo, qofkeebaa diidaya? Mid walba in gabar hogaaminaysay. Waxaanu aaminsannahay xagga markii la joogana inay gabdhuhu soo abaabulaan oo ragga qayb ka soo kaxaysaan, raggaas uu yahay rag iskala shaqaynayay gabdhaha. Marka Luul Cabdiraxmaan, anigu yaraanteedii markay ardayda ahayd laba guri oo isku xigay baanu ku jirnay. Weligeed bay ahayd qof firfircoon. Maantaytana wax badanna idaacadaha ama Facebookyadaan ka arkay hawshaan iyo howlo la mida iyadoo wadda. Luul aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Gabdhaha kaleeto oo dibadda jira iyagana sidoo kale.
Ha u noqdeen marka ururada bulshada ee diaspora iyo localba leh oo hadda horumarka ku dhaqaaqay. Annaga halka waxaa noo joogaa ururo la yidhaahdo, urur la yidhaahdo Isxilqaan. Weligiis shilin ma weydiisan maamulka. Wuxuu yidhahdaa, "Kaala guddoomiye, noo fur meel halkan aanu dhisaynay." Waxaa la rabaa marka ururada Qardho Foundation ilaa Dan Wadaag inta ka dhaxaysa afartiina urur, haddii rabidna horumarinta Qardho, haddii rabidna Karkaar Foundation, inaad ka qayb qaadataan shaqada. Xoogga iyagaa idin haya, waa dhallinyaro. Idinkana dhaqaalihiina keentaan, iyaguna xooggii ka qayb qaataan, magacna aa wada wadaagtaan. Sharaf weyn bay idiin noqonaysa. Annaguna waxaanu islakin garab taaganaa heel iyo hooba, wax alla wixii aa nooga baahataan. Urur kasta oo idinka midana waa ka mid baanu nahay. Weynoo waxaa keenaya horumarka aad ku socotaan baanu ku soconnaa. Saasaa waxaa la doonayaa marka inaynu noqonno uliya diirkeed, yaynan mar dambe kala goyn, aynu xididada ka mid ahaano, baarkana aynu ka mid ahaano, dhaqaalahana mid walba qoraxdu meel bay ku qabsanaysaa, nin walba meeshu ka keeni karaa ka keeno.
الله يحرسهم الله، ونشوف لهم قولوا إن شاء الله. الله يحرسهم الله، ونشوف لهم قولوا إن شاء الله.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى، يتحلى، يتحلى.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى، يتحلى، يتحلى.
الله يحرسهم الله، ونشوف لهم قولوا إن شاء الله.
الله يحرسهم الله، ونشوف لهم قولوا إن شاء الله.
قولوا إن شاء الله. نور الإيمان هو أصل النور بضياها، لو حتلف الكون مش هتلاقي واحدة زيها. نور الإيمان هو أصل النور بضياها، لو يتحلى.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
الله يحرسهم الله ويشوف لهم قولوا إن شاء الله.
الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا إن شاء الله.
قولوا إن شاء الله. طيبة وحنان والأصالة فيها مأصالة، وعرسنا قيمة وجاهة وخفة وأصل ودين وصالة. طيبة وحنان والأصالة فيها مأصالة، وعرسنا قيمة وجاهة وخفة وأصل ودين وصالة.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله،
فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
الله يحرسهم الله ويشوف لهم قولوا إن شاء الله.
الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا إن شاء الله.
قولوا إن شاء الله.
Bahda Qardho Foundation waxaanu dadaal badan badan aanu isugu keenay haddii Ilaahay idmahayey raashinkan intaan la eg. Waxaanu ugu talagalnay inaanu guddoonsiino taliyaha jeesha magaalada Qardho, xabsiga Qardho, taliya baanu ugu talagalnay in Sheekh Siciid Barre Cali baan ugu talagalnay. Siciid hadii jeraal waa nin u taagan inuu u doodo ama u dadaalo maxaabiista halkaa ku xiran oo rag iyo dumarba leh, dembiyaal kalena lagu oogayo, laakiin inta badan uu ugu dadaalo inuu u qareemo ama wax u raadiyo. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Annaguna haddaanu nahay bahda Qardho Foundation, haday jeraalo waxaanu jecel lahay inaanu kula dadaalo taliya adigii intii kaleo Ilaahayna waafajiyo. Waxaanu ku guddoonsiinaynaa raashinka intaan la eg oo ay soo ururiyeen Qardho Foundation, rag iyo dumar, dal iyo dibad, insha Allah bidnaa kariim. Waxaanu jecel lahay inaad naga guddoontiin. Waxaanu kuma ballan qaadaynaa inaysan ahayn tani midii koowaad ee had iyo jeraale aan jeclaan doono heer waxbarasho iyo heer caafimaad inaanu garab taagnaan doono dadka halkaa ku xaraysan, maadaama ay Qardho ku xiran yihiin oo xaruntii gobolka ah. Taliya markay naga guddoon raashinkan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ururka Qardho Foundation raashinka uu nagu soo wareejay waa ka guddoonnay, waana mahadsan yihiin. Hadda ka horna maxaabiis bay u qareemeen oo laga sii daayay meesha qaybtoodii hore. Haddana waa rajaynaynaa inayan ahayn tii koowaad aad gacanta ku hayn doontaan, ajar iyo xasanaad baan ka heli doontaan. Waana idin kala wareegnay. Annaguna waxaanu run idinku sheegaynaa inaanu u gaarsiino sida ay tahay. Adinkuna waa mahadsantihiin aad iyo aad iyo aad, mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Dadkaas xirxiran ajarkiisa dadka dibadda iyo adinkaba Allaha siiyo.
الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا إن شاء الله. الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا إن شاء الله.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
الله يحرسهم الله ونشوف